Ciro mid baan leeyahay, xusbiga Ciro mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhagax iyo budh iyo siidhi midna waxba laguma qaado.
Waanu garanaynaa ciidan, waanu soo marnay hawshay leedahay. Waxaanu leeyahay
Kii isle waa laydin raaci oo haweenka iyo dhallinyarada ayaa idin badowsan oo idin raaci, wax laanu raacaynaa ma jirto.
Shalay tola madara tolo markii waxa weeyaan ay dhacayeen mudaharaadadu, dee xaafadda wax rabshada kamay dhicin sida la wada arkayay. Waxaana taasi calaamad u tahay midnimada xaafadda iyo xaafaddu inaan diyaar u ahayn wax dhibaataa marka dhexdeena ka dhacaan.
Wax kale anagu cod baanu haynaa. Nin walowba waday leeda codku loo soo maro, wadadaa soo mara, laakiin dhiiggayaga ma lihidin.
Waa qaar ka mid ah bulshaweynta xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ay weheliyaan xubno ka mid ah mas'uuliyiinta xaafaddaasi iyo hoggaanka ururada bulshada ee ka jira xaafaddaasi oo iskugu yimid kulan ay kaga tashanayeen adkeynta amniga xaafadda Daami iyo guud ahaan amniga Somaliland, kuwaasoo fariimo u diraya hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxa ay ka digeen dadweynahani wax kasta oo carqaladaynaya nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadda, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay bulshaweynta xaafaddu ay wakhti xadarkan isku duuban tahay.
Annagu maanta uma baahnin wax maxay heedeen qarsheeya, wax maxayde dhibaato noo keena. Wax kale anagu cod baanu haynaa. Nin walowba waday leeda codku loo soo maro, wadadaa soo mara, codka waanu idin siinaynaa, fartayadaanu idin siinaa, laakiin dhiiggayaga ma lihidin.
Nabadgelyadu qof walba waxay ku joogtaa qiimo gaar ah. Intaa kabacdi waxaan uga gudbayaa ciidankii ammaanka ee hawsha badan qabtay ee hadhiyo habeenba u taagnaa ee hawshu gaadhay. Waanu garanaynaa ciidan, waanu soo marnay hawshay leedahay. Waxaanu leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Nabadgelyada iyo amnigu waa wax qaaliya, wax alle wax lagu doorsan karaa ma jiro. Shay qaaliya oon maanta wax Ilaahay mooyee bilaadan uuna ku siin karin weeyaan. Maadaama uu sidaa yahayna inaan lagu ciyaaro ama lagu dheeldheelo maaha.
Waxaanu halkan maanta isu soo taagnay in aanan dagaal iyo wareer iyo rabshad midna aanan diyaar u ahayn, midna diyaaruma nihin. Kii isle waa laydin raaci oo haweenka iyo dhallinyarada ayaa idin badowsan oo idin raaci, wax laanu raacaynaa ma jirto.
Xaafadda waxaa maanta ka muuqata inay yihiin dad isku duuban, ay yihiin dad markaa mid ah, dhib iyo waxa weeyaan wax markaa carqaladanaya mar kastaba ah maanta kuwo meel kasoo horjeeda. Waxaana taa daliil waa calaamad u ah shalay tola madara tolo markii waxa weeyaan ay dhacayeen mudaharaadadu, dee xaafadda wax rabshada kamay dhicin sida la wada arkayay. Waxaana taasi calaamad u tahay midnimada xaafadda iyo xaafaddu inaan diyaar u ahayn wax dhibaataa marka dhexdeena ka dhacaan. Xaafaddii maanta meel kasta oo taaban karo horumar bay ka gaadhay. Haddii la eego xagga markaa diinta iyo marka waxbarashada iyo guryaha Ilaahay, oo guryaha Ilaahay badan oo qurux badan oo guryaha Ilaahay ku yaalla xaafadda ayaa jira. Waxaa kaloo sidoo kale jira horumar badan oo hadda socda oo Ilaahay khayraas iyo dowladda hoose hadda ay waddo, ay kow ka tahay waddada weyne halbowlaha ee xaafadda marka dhex marta. Waxaan leenahay dowladda hoose, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka nii saaro.
Daami waa mid keliya, laba maaha, waa xaafad keliya. Hadiyo jeeraale Daami waxay dhahaan Daami A iyo Daami B bay ku kala sheegaan, laakiin maaha, waa Daami, waa Daami. Ciro mid baan leeyahay, xusbiga Ciro mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhagax iyo budh iyo siidhi midna waxba laguma qaado. Nabadda ha lagu soo dabaal, nabadda ku soo noqo kursiga, nabadda kaalay. Madaxweynahana mid baan leeyahay, dee adigaa madaxweynihii dalka ah, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Nabadda adaa laguu daba fadhiyaa, dadka isu keen, nabadgelyada u gogol dhig, u gogol xaadh. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, doorashadana u qabo. Ta saddexaad waxa ii saddexeeya nimankii xildhibaanada ahaa eenu soo doorannay, haddaanu nahay shicibka eenu bacadka u taagnayn, dee saddexdii urur xusbunbay kala raaceen oo ayaa idinka baahnaa. Ininka waxaa la idinka baahnaa, dee hadduu madaxweynuhu qaldan yahay ina qabataan, hadday xusbiyadu qaldan yihiinna ina qabataan, dee ina kala raacdaan. Ininmaanaan meesha codka ininmaanaan siinayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.